Halkan oo ah garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe waxaa goordhoweed kasoo degaya madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi hogaaminayo. Wafdigan ayaa goordhoweedta kasoo degi doona magaalada Garowe, waxaana halkan diyaar ugu ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo halkan kusoo dhaweyn doona. Waxaa halkan aan ka muuqan shacab badan oo u heelan madaxweynaha soo dhaweyntiisa, iyagoo la arkaya siyaasiyiin badan inay soo buuxdhaafiyeen garoonka Jenaraal Maxamed Abshir magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Siciid Deni ayaana in muddaa waxay isku hayeen siyaasadda, iyagoo kala gaaray meelo aad u adag, isagoo Madaxweyne Deni uu muddo hal saac oo kaga hadlayay kagana falaqeynaya siyaasaddii oo ku dhaliilaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga waxa isu soo dhaweeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dastuurka hadda la wado ama dowladda federaalka ay wado Xasan Sheekh Maxamuud isu soo dhaweeyey, islamarkaana ay isku aragti ka yihiin in dastuurka aan la gudagelin, islamarkaana wax kabedel aan lagu samayn. Yaamaha soo socda ayay wadahadal yeelan doonaan iyada iyo wafdiga la socda madaxweynaha, iyagoo soo saari doona war muftiyeed iyo aragtidooda, iyadoo lasii saadaalin karo inay tahay aragti kasoo horjeeda in dastuurka la furo, islamarkaana ay kasoo horjeedaan. Lama oga waxa ay ka bedeli doonaan dastuurka ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay ku guda jiraan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Garoweyta nagala socda, halkan ayuuna kasoo degayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda sagaalaad. Xaaji Ciise,